Kulan wacan dhegaystayaal, halkani waa idaacadda Hirsamo. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Bixiye oo aad kala socotaan idaacaddeenna Hirsamo Tube Media.
Xog dhammaystiran, xaqiiqooyin dhaba intaba ka dhegayso barnaamijka Xog Bixiye. Barnaamijka Xog Bixiye waxaa lagu lafaguraa hadba arrimaha waqtigaasi taagan, iyadoo faallo dheer laga bixiyo arrimahaasi markaasi la xiiseynaya. Haddaba arrimaha waxaa isugu jira wax warbixinaad taabanaya arrimaha bulshada, dhanka waxbarashada, dhaqanka, diinta iyo taariikhooyin hore oo markaasi dib loo xasuusiyo dadweynaha. Barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan, waxaadna ka dhegaysan kartaan mar kasta Raadiyo Hirsamo. Haddaba noqo qofka koowaad ee dhegeysta Xog Bixiye.
Barnaamijkan alaaba waxaanu dadweynaha ama dhegeystayaasha ku xiran idaacadda Hirsamo Tube aan usoo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee ka dhaca toddobaadkani dalka iyo inta badan waxyaabaha baraha bulshada laysla dhex maro. Waxaadna barnaamijkaad ka dhegeysan kartaan barteena YouTube-ka ee Hirsamo Tube Media. Dabcan waxaanu idiin haynaa toddobaadkan aan ka hadli doonaa arrimo kala duwan oo aada u xasiyaasi ah, islamarkaana kusoo batay baraha bulshada. Dabcan barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa haweeney sheegatay in ninkeedu ay ku aragtay falal raganimadiisa waxyeeleyn kara. Sidoo kaleeto waxaan idinku soo gudbin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka heestii aad ku xiisaha badnayd ee Haa-ooyin oo noqotay heesta ugu hadalhaynta badan isla baraha bulshada. Waa mar kaliyo Xog Bixiye. Aan ku bilownay arrinka ugu hadalhaynta badan oo ah haweeney sheegatay in ninkeeda ay ku aragtay falal raganimadiisa waxyeeleyn kara. Arrintan oo toddobaadkan noqotay midda ugu hadalhaynta badan adeegsiga baraha bulshada ku xiriirto ayaa waxaa soo ifbaxayay haweeney Soomaali ah oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxay barta YouTube-ka ee islaanta xaqa ka habawsan ee isku tilmaamtay Maama Malyuun ay soo dhigtay qof dumar ah oo xaas laqaba ah, misna ka waramaysa hadalla ciddii dhegaysataaba aan maskaxdeeda ka dhaadhacayn. Haweenaydan oo sheegtay in ninkeedu ay ku aragtay isagoo lagu samaynayo ficilkii qowmaluud. Sidoo kale haweenaydan waxay sii raacisay inay ninka u dhashay afar carruura. Haddaba arrinkan waxaa siyaabo kala duwan kaga hadlay culimo udiinka caanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka, waxayna si ba'an hadalhaynteeda looga dareemay isticmaalka baraha internetka. Haddaba maxaa ka jira falalka afka ah ee haweenaydan ninkeeda ka sheegtay inay yihiin waxyaabo jireeyeen kale? Waxaana ka waramaya mid ka mid a culamo udiinka, wuxuuna su'aalaha ka keenay sida suuragalka ku tahay ninka xaaskiisa ku eedeeyey.
Horta waxaan ku leeyahay walaashaydii, waidaa lam tastaxyi fasnac maa shi. Haddii aadan xishoonaynin, dee waxaad doonta sameey. Macnaheedu waxa weeye waa digniin, waa waano, waa hadal adag ee subanahna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka soo gaaray. Saan ogsoonnahayba qof xishoonaya Rabbi subxaana wa tacaala ka xishoonayo, Ilaahu mithqaala dara Allah ka dhigay xishood intaa la eg qofuu ku jiro, hadallada noocaa ah ma kusoo intuu muuqaal soo galo iyadoo qofkiioo loo jeedo, waxa weeye haba yaraatee marnaba kama suurtoobayso. Waa qof xishoonayo, xishood hala yarba Allaha ka dhige. Laakiin waxaa muuqata gabadha walaasheen ah inay si horta ay xishoodkii uu eber yahay xaqiiqatan, xishoodna uusan jirin. Qofka haddii xishood uusan celinayninne, oo diinteenna xishoodka ayaa waxa weye nafaraysaa inaan xishoonne, xishoodkii haddii uusan na celinaynin, way adag tahay qofka inuu jidka toosan inuu ku dhaco. Daa'iman mid wuxuu ahaanayaa khadka ka dhaco. Kow, waxaan ku weydiinayaa walaashaydiyey, haddii khalad uu dhacay, anigu horta ma ogsooni arrintan inay dhacday, inuu ninkaa khaldan yahay garan maaya, adiga inaad khaldan tahayna ma garanayo. Laakiin su-aalaha aan ku weydiinayaa waxa weeye, aaway xishoodkii? Arrintan hadday dhacday timid oo saad hadda sheegaysid, annaga hadalkaaga qaadan mayne, haddii arrintan ay jirto, dadka ehelkiisa iyo dadkiisa maa u bandhigtid? Lianna ceybta qofka muslimka waa la qarqariyaa, qofka ceybtiisa waa la qariyaa, maad u bandhigtid?
Waxaan kaloo ku sii weydiinayaa, anigoo ogsoon muuqaalkaaga soo duubiddiisa inay ka dambeeyaan dad horay u fasahaaday oo insilaakh uu ku dhacay oo adduunyadu intay ku jaha wareertay, waxa weeye waxay doonaan ku hadleeyay iyagoo ay ka dambeeyaan.
Waxaa jiray sidoo kale culimo kale oo ka warantay iyo sheekh caan ah oo ka ilmeeyey sida haweenaydan ku tilmaantay ninkeeda.
Lahaa gabadha iyada ah, maxaa yeelay qof bay diintiisii iyo sharaftiisii iyo magaciisa ku ciyaartay. Iga garbax buu odhan lahaa, makhraatiyaal baa laga raadin lahaa, afar ah kaan shuhuud baa la odhan lahaa. Hadday makhraati weyn lahayd, jirkeedu waa casaan lahaa, waa la tumi lahaa, karbaash baa lagala daali lahaa. Meela socotaa? In dadka lagu fududaada ma aha dembigu, in lagu fududaada gaar ahaan gabadha iyo wiilka isqaba, reerka iyo gogashooda inay u dhaadhacaani ma fiicna, waa ceeb wey. Ninku inuu gabadhiisa ama xaaskiisa wax ka sheego oo miidiyaha keeno oo dadka dhexdooda ku fadeexeeyo, waxay ka dhigan tahay ilmihii ay ii dhashay ma dhalin. Ilmahay adiga kuu dhashay berri xaggeed geynaysaa markaad hooyadii dhashay wax ku sheegto? Kow, gabadhay, markaad ninkan waxaad ku sheegtay foolxumadiisa aan la dhegaysan karin, markaad ninkaadii ku sheegtay, ilmahaagii xaggeed geynaysaa berri ka maalin? Xaggeed geyn? Ubad yaryar baa kaa ag oynaya, ubad yaryaroo hadda soo korayaad dhashay. Ninkaa isagaa markaad ceebihiisii aad adduunkao dhan marisay oo laga yaaba inay been tahay, aad ka aargoosanaysid wax uu kugu sameeyey darteed aad leedahay ka aargooso, waa laga yaabaa, garan mayno inaad sax tahayna waa laga yaabaa, laakiin dariiqa aad rabto inaad martahay waa dariiq qaldan wey. Gabadhaasi waxay mataliya tusaale u soo qaadatay gabadh kale oo Soomaaliyeed oona magaceeda halkan ka sheegin, oo iyadu ku caanbaxday inaan ceebaha la qarinin. Qarin mayno, qarin mayno, qarin mayno tidhi. Waayo, haddaadan ceebaha bani aadamka qarin, adigana.
Haddaba marxaladda ugu hadalhaynta badan ayaa noqotay ayaa ku soo aadaysa xilli ay cirka isku sii shareeraysa sheekada ninka haweenaydiisa ka faafisay. Sidoo kale waxaa jira ilawareedyo kale oo idaacadda Hirsame ka heshay isla baraha internetka ay tibaaxayaan sababta ku kaliftay inay saygeeda ka faafiso xumaan aanan dhag muslim ah dhagaysan karin. Haddana waxaa la sheegay inay muddo badan ninka xoog ay ku haysatay gabadha, haddana markuu diyaariyey warqadda furiinka ee uu ku dalaaqi lahaa ay ku tiri, haddaad samayso inaad i furto, adna adduun weynahan kugu fadeexayn doonaa. Kadibna ay la kaashatay haweeneyda sharwadada ee Malyuun Cali. Xigashada arrintan ayaan ka soo dhogannay mid ka mid ah ragga qaraabada dhowla ah ninkan. Wow, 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 wow! Hadduu hanka dhaawac hoy kaa gaadhay, Ha ooyine, ha ooyine, ha ooyine, iska aamu. Heestan maqalka dhegeyna kusii dambeeyey oo noqotay mid habla fara badan ay la baroortaan, ayagoo inta badan baraha Facebookyada, YouTube-ka iyo adeegsiga kale lagu arkayay gabdho badan oo ka ooyisay heestan uu ku luuqeeyey fanaanka Sakariye Kobciye, misna meel walba oo barta gudbinta dadweynaha laga daawanayay dumar badan oo qaarkood xitaa laga dareemi karo mid jaliin u muuqdo.
Hibasho tegi weyday hadday ku luraysay, hibasho tegi weyday hadday ku luraysay, hadday huq gaadhay cil hore soo mudatay, hadday huq gaadhay cil hore soo mudatay. Hibasho tegi weyday hadday ku luraysay, hibasho tegi weyday hadday ku luraysay, hadday huq gaadhay cil hore soo mudatay, hadday huq gaadhay cil hore aad mudatay. Anaa ku heelan, anaa ku hiilin, anaa ku heegan, habtana ku haysan. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamo, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamo.
Dhegeystayaal, waxaan halkan kusoo afmaraynaa barnaamijkii Xog Bixiyo aad ku maqasheen xubno dhowr oo aad u xiiso badan, islamarkaana ugu dambeysay qaybtii hadda aan kaga hadlaynay heesta saameynta fara badan dhalisay ee Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamus. Waa tahay dhegeystayaal, intaynu dib u kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeto, waxaan idinkaga tegaynaa bahda Hirsamo idin leh sidaa iyo ammaano Allah.